Dhaqankii Samaroon ma haysid, dhaqankii Habar Jecle ma joogaan. Waa bar godkii Muuse lagu cunay ku jirtaaba. Godkii Muuse lagu cunay ayaabay ku geliyeen. Ma nimankan Habar Awalaad fuusha godkii Muuse lagu baktiya kugu baktinayaan wallaahi. Ya waaba godkii Muuse aba lagula tegayaaba. Waa dadka dhaqo dhaqanka haddaad dhaqan dhan wal dhan walbaan arkayay. Suldaankii dhan wal dhan wal tii Siilaanyana mucaarad kuma noqon, tii Muuse ugu macangegsanaa madaxweyne soo maray caalamiga, laakiin aabi wasu rag yaqaan buu ahaa. Sida dadka la iskugu wato dhaqan buu ahaa, moogtay. Mushkiladdu waa taas. Arrin baa Finland baan ku Finland ma Hargeysa ka shaqaynaysa nacalaabaheed ku yaal. Dhaqan markaad iska aad safaaradihii iyo nidaam sharci iyo Finland iyo caalamka la soo kortay, adeer, way ka duwantay tani. Adeer, Muuse dhaqanyaqaan buu ahaa, dhaqanyaqaan buu ahaa. Xadhig keliya baa ku qalloocsamay. Xadhigga ku qalloocsamay Muuse uu isku dabay uu nimankii Dhulbahantuu haaya, nimankii Dhulbahanta haaya. Dadka haddaad dhaqan oo imika weligay ma arag dhaqan Samaroon oo la yidhi madaxweynaha waa kala cadhoodeen oo waa kala tageen oo Ciro ka horreeyey ma maqal oo Riyaali joogeen uu keeni jiray. Muusaa soo xidhxidhay, waa keenay Siilaanyo, way shaqaynayeen. Nimanka Samaroonna dhibba ma laha, yaa dhibba male. Waxaan baase Ciisahan ku hoos jira bahalkan xune meesha la wado ee ku hoos jira ee meesha la wado ee ka booday muu ka qanciyo adoona wey. Maxaa waa buug yaroo habeen tubdha bidhaa laga aqriyo lagu kala tegayo, macnuu sheegayaa ma jiro. Muu yidhaaho aamisiyo reerka Muuse waa la hadla. Waxaan leenahay ciidankaad ku cabursay ka qaad meesha militariga oo ciyaalkaa yaryari markii xarumaha dowladda ee muhiimkaa la xidho, ciidanka la adkeeyo, ciyaalkaa yaryar waddada yacyacaan way haraadayaan. Markay haraadaan ay gaajoodaan, qof walba gurigoodaba ku cararaya. Marka gediga saakana ma ordayey, gediga saaka ma ordayey. Biyaha iyo qadada markuu cuno soo noqon maayo, uu dhacaya. Ilaa dadku qeedigaa ku wada jirtee wada seexanaya. Ha xiiqaane meelaha muhiimka dowladda xidh oo dadkan waxaan aargoysiga ku jira ee Samaroon noo cadhaysan adigana kurida ku ceebaynaya ee meesha aad u dhidhiibatay ee wasiirkan waxaas dul saarsaartay, adigana way ku ceebaynayaan, aargoysina way ku jiraan. Muuse la shaqeeyana habeen iyo maalin Muuse kama tagaan. Sharcigii Muuse la fulinaya in lagu ceebeeyo meesha koombada lagu xambaariyo la doonaya. Ya in koombada lagu xambaariyo madaxweyne ayaa la doonaya. War 5 sanana garan mayne, dad kale se ag farfariisisay. Shan dambana keeni mayna, tanaaba halise. Shan dambana tanaabay nagu adage. War tanaabay nagu adage, tanaabay nagu adag. Shanta dambaabay nagu ugu horreysaa bay nagu adagtay dambaa gaadhe. Xilalkan aad dadka u dhiibatay adeer, dadka ka shaqaysiinaya Samaroon adeer u dhiibo, Samaroon u dhiibo. Wasiirka, taliyaha ciidanka Samaroon u dhiibo. Ina amba u dhiibo ina bahalkoo dadkaaga aamin. Ninku amba reeraha wuxuu qabanayaa bilaa cuqdadaabuu aaminaa. Anagu imika Samaroon maanta, Samaroon soo Samaroon mid cadaawad naga dhaxaysa haddaanu Garxajisnahay oo Samaroon wuu intii Ilaahayna abuuray na dhex martay ma jirto, lama soo sheegin. Cuqdada nooma qabaa. Dadka ishayeen buu wasiir u dhiibay. Reerka ishayeen ay loda kala qaadayeen, ay dadka isku ay meelaha isku dilayeen, ay isku jabhadaynayeen ayuu wasiir iyo taliyo uga dhigay. Wasiirkii arrimaha gudaha iyagiibuu uga dhigay, taliyihii booliskana iyagiibuu uga dhigay. Iyagiina meesha uma dhiibin. Oo marka laba reer ishayaan, is-challenge garaynayaan, marka Habar Awal dhisiisay wasiirka arrimaha gudaha, dee taliyaha booliska dhig Samaro. Hay sogaadaan, hay sogaadaan adeer. Hadda waa inaad ila waa wada shaqaynayaane, waa inaad adeer wixii amba sidaa u qaybi, amba reerkaaga fulo, Garxajiskaaga aamin oo taliyaha ciidanka ee booliska nin Garxajisa ka dhigo, Axmed Tirudhib. Wasiirka arrimaha gudahana nin Garxajisa ka dhig oo reerkaaga aamin adeer, reerkaaga aamin. Amba bahasha sida laysku hayo u kala siisiyo iskugu dhawee, ilaa dadku way sahayaane. Ya amba reerkaaga aamino, taliyaha ciidanka booliska iyo arrimaha gudaha adeer nin Garxaj, rag Garxaj soo dhiib adeer, rag Garxaj soo dhiib aan ku ceebeynahaynoo cuqdad qabinoo reer Samaroon leelayn. Waa cadaawtinimo weeye ta lagula kacaya Samaroon adeer.
Haddaanu le cadowtinimo weeye, haddaanu leenahay argoosi baa jiro, haddaanu leenahay shaqadii Muuse taalla meesha adeer. Shaqadii Muuse kuwa xukunka haya ee talada ugu dhiibtay Muuse Ciro waa kuwa dastuurkii Muuse ku shaqeynaya ballanqaadka. Habeen oo dhan baa telefoonkooda hadlaya. Markuu Muuse joogana gurigooda gurigiisii jooga. Amba adeer bahasha qaybiyo adeer Samaroonna u dhiib taliyaha booliska adeer, odaga xumo uurka dheer ka eri meesha. Ee macangagaayan wax uu ku hadlayo iyo maamul uu garanaya toona jirin, kabihiisi yaalaan xargaga yaalaan kabihiisi. Nin kabihiisa ka soo carro dalka u dhiibaya oo dhan taliyaha sida la iskugu dhow dhow yahay adeer xilka u dhib reera ishaya oo ishalasgaraynaya adeer oo ishaya ayaad reer fuulaysa aad u dhiibaysaa taliyihii booliska iyo taliyihii ciidankaad u dhiibaysaa. Dee waa kuwaas oo kuwa kugu laayay Samaroon. Samaroonna cuqdaday noo qabaan oo dee ismama gaadhno. Ninka Garxajis iyo ninka Samaro waa iskugu mid, sababtoo ah colaad hore iyo urturxumo toona nama dhex taalo. Dadka shalay baad labadiiba u dhiibtay, iyagii baad u dhiibtay. Samaroona waxaad tiri meesha idiin dhiibi maayo. Dee ha kaa furfuraan, kuwa kugu marada kugu xidhee ha kaa furfuraan, dee ha kaa furfuraan habara walotaas ha ku geejiya ha dhace. Maxaa la odhanayaa kala adeer? Samaroon waa inaad u dhiibto taliyaha ciidanka, waa inaad Samaroon u dhiibto adeer booliska. Aawa magacaabo erikan xumay uurka dheer amba odaygan xumay jilicsan lagu adhaadheer. Iskuul baanu wada dhigan jirayo reer Berberaanu hayniyo, waxaasi meesha kama shaqaysa adeer. Waxaasi odaygan Cabdiraxmaan Ciro waxaan leenahay xukunku saaxiibtinimo mala adeer. Ninka daacad kugu shaqaynaya ee waxaan ku dha ceeb kuu keenahayn ee garanaya hadduu ceebowdina isaguna kula mid yahay, ninkaasaa xilka loo dhibta adeer. Nin uu inadeerkii iyo aargudasho ku jira ayaad u dhiibtay dalkii, dalkii baad u dhiibtay, dalkiina waa kaas. Ya Samaroon adeer Sheekh Beled kuu yeedh, awqaashii Samaroon kaa cadhoota u yeedh, qanaci u taga adeer oo ka qaad meesha ciidanka oo ka du carruurta halaynina dheedahay. Carruurta iyaga ma askarta iyagaaba ka yaacay, hallaynino xabad ha ku ridino dhadhaah oo dhagaxa dhabarka u dhigta adeer. Waa inay dhagaxa dhabarka u dhigta, haddii kale waa inay magaaladooda uga baxaan, daa boodboodaan magaaladoodii, waxay guyayaan ha gubaan. Ya haddii kale waa in magaalada ciidankaad ka saartay. Weliba militarigu waa mamnuuc, dalku weliba boolis lahayn. Ya waa tii Muuse, qodaxdii Muuse, qodaxdii Muuse nagu taagay. Ee waar ciidanka ka saar booliska, ka saari maayo, ka saar, ka saari maayo, nabarku inuu sii weyn. Samaroon waa dad wanaagsan, waa dad qabow, sidii maaha dee isku mid maaha nimankii Dhulbahante iskuma xidhmayaa. Samaroon qoriga jabhad ma jecla, qori ma jecla, dhib ma jecla, waa dad aqooneed, waa dad ilbaha dadka Somaliland ay ku fadhidaa waa Samaroon adeer. Salka Samaroon baa dhistay, haddana iyadaa iyo haddana ma nebco ninka Samaroon Somaliland ma nebca. Ya waa reer Somaliland, laakiin maamul xumo dalkii baa laga qadinaya, cashuurtii baa laga soo qaadaya, wax lagu celin maayo. Dastuurkii wasiir xildhibaan yaro afar xildhibaan baa laga keenaya, lix xildhibaan, waxa reerka intaa le ayaa afar xildhibaan loo keenaya. Ya dhaqaalaha ugu badan Saylac baa wuxuu ka soo baxaa, Awdal buu ka soo baxaa dhaqaalaha ugu badan, waxba laguma celiyo. Waa kudaga arkaya habara walba istul saas saaray, iyagiina warfaafintu ku kabeeyey, warfaafinta ayuu ku kabeeyey, warfaafintu ku kabeeyey. Waxaan leenahay taliyaha ciidanka Samaroon baale amba wasiirka arrimaha gudaha Samaroon baale, meelaha muhiimka waaweyn waa ina Samaroon magacaawda. Kan madaxtooyada jooga, madaxtooyadiiba waad keenteen, adiga madaxtooyadiiba keeneen wasiirka arrimaha gudaha, kan madaxtooyada nin Garxajisa ka meel kasta reer buu fuulaya oo ya reerkaas wadada ilbaha dad dhibaato maaha, dad de maaha xabad lagu ridaba dadku maaha. Ya ciyaalkaa yar yari waa carruur, wallaahi waan daawanay, waa ciyaal, waa caruur yaryar weeye. Caruurtuna waa inta qabowga yacyacda, hadday kululaato way haraadayaan oo kala tegayaan.
Ya, laakiin haddaad ciidan ku caburisid oo xabad lagu rido, iyaguna way sii karaan qaadeen, waa caruur, activekooda sii badanaya, way xamaasad baa gelaysa, way da caadifadoonaya. Marka maka haraadka iyo gaajadiiba way ilaawayaan, sababtoo adaa dab ku shubay. Ya. Markaa madaxweyne waxaan leenahay, yaan lagugu layn dadka Samaroontaa lagugu dirin, yaan lagaa horkerin. Waa dadkii shalay kuu codeynayey, waa dadkii shalay bannaanka kuu taagnaa. Sidaanay madaxweyne u dooran hore ayay noo doorteen, sidaan madaxweyne hore cod u siinba cod inoo siiyeen, bannaanka iyo bannaanka inoo taagnaayeen, kuwii inoo codeeyey codkeena siinay maanta dhintaan in layno waa ceeb, xukunkeena ku dhintaan waa ceeb weeye, ma wanaagsana. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, arrinka ka noqo. Waxaan iyo dadka kugu dirin, waxaan iyo dadka kugu gudo oo lagu yidhaha Samaro waxay doonayaan, oo lagu yidhaahdo waxay doonayaan sidii Sooloo kale doonayaan, sidii Sooloo kale doonayaan, lagugu yidhaahdo, lagugu diro, waa been baanu leenahay madaxweyne, been weeye, yaa laguu sheegin. Samaroon waa dad talaqabeena, waa dad wanaagsan, waa dad talaqabeena. Ehel Sheekh Beledkoo keliya ku filan adoo dira, Sheekh Beledkoo keliya ayaa qancin kara ya. Laakiin haddaad Sheekh Beled ka eridid oo dhan wala eridid oo dhaqankii aad eridid Samaro, dee waxay noqonaysaa tii Laascaanood kale noqonaysaa. Muuse maxaa laga raaca? Muuse maxaa laga raacaa? Muuse dhaqankii Dhulbahanto dhan buu eriyey. Nin keliya ka Dhulbahanto dhankii buu eriyey. Waa ninka lagu nin jaacsiyaad weeye. Waa kii lahaa Muuse talada aan ku siinay waa diiday. Waa kii lahaa ka hadlay taan anagu kuu sheegnay aan ku lahayn, waa adigii diiday Muuse. Maalintuu gar naqsanay hadlayay, maalintuu gar naqsanayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, dee wuxuu yihi Muusow waanu kuu nimi, waanu kula hadalnay, waa diiday, waxaa tahay tayadaa soconaysa, warkadaa waanu ku nimi, waadna diiday, waadigiina diiday, imkana anagaa kula buu yidhi, taadii socon maysa, tayadaa soconaysa, ee la bax ciidankaa, la tag reerkiinni. Waa kii yidhi oradoo la taga reerkiinni oge meeshaa ka keentay naga saarada. Dee marka yaa dhaqanka marka lagugu diro, dhaqanku ragga kale ka soo faynayaana, dabeetana waa reecdaa jara yuu dhaqaaqine ya. Marka waxaan leenahay madaxweyne bedel, taasi way dhacday, bedelo sida kale u bedel ya, bedel oo dhaqankii Samaroon dadkooda caanka ha xidhin. Haddaad xidhin qofka caanka, haddaad xidhin qofka la maqlayo, haddaad xidhin wixii waa sidee bay noqonaysaa? War reerka hala qanciyo oo buugga Samaro waxbay naga buugga Ciise waxbay naga Ilaahay iga keendho. Markii hore maa diidine, ha qabsadaan, dhul naga qaadi maayaan, idinkana idin rari maayaan. Samaroon ee meesha idinkaale dhah ee buuggooda iyo qaylada ahayd la dhaafan inaga daayay. Haddana marka hore odhan anu madaxweyne odhan ordo Jabuuti ku qabsada, Jabuuti ma dhul bay naga qaadaysaa? Dhul inaga qaadi maysa madaxweyne waxaan leenahay. Ya, marka Samaroon iyo layskuma xidhi karo, Samaroon iyo layskuma xidhi karo, layskuma xidhi karo iyo nimankii Dhulbahanta layskuma xidhi karo. Dhulbahanta dee waa Dhulbahanta, waa fidmaada, waa fidmo, waa dad qoryaqaana, waa dad dhibaato jooga, waa waxa waa Garxajis, waa wada kabaleeyihiin ise Garxajis waa isku mid ya, oo dad Garxajis iyo Dhulbahanta iyo waa dad qalabadla, waa dad wada kabala, wada qalabadla, qoriga sita imaan la weeye, waa isku mid Garxajiska iyo Dhulbahanta iyo Habar Jeclada iyo Arabka iyo dee waa fidmo. Laakiin dadkan waa dad qabow, dad wacan, dhibta neceb, wax bartay, waxaan ku wanaagsan weeye. Marka wixiina hadee xal ku doon madaxweyne, caruurta dadkaa dambe dhimanaya iyo waxa lagu hoos qaadaya ayaa lagu hoos qaaday. Madaxweyne, indhaha fur, balaayaa ku hoos jirta meesha, wixii baa jooga, Muusa loo shaqaynaya, alaa castii baa joogta, niman baynu saynaa, waxa hebel hebel waa ishaysay, hebel baa ku caayay, awal bacol baan hayn buu yidhi. Ya, waxaa jooga nimankaynu sayna baa jooga adeer oo doonaya inay kugu fashiliyaan bay doonaya. Marka waxa dhegeysanayay bahalkii ooyayay, ooyayay bahalkii. Markaa jaanisyo badan ha furin xildhibaanadoodii Dhammaan xildhibaanada bannaanka ka hadlaya. Ya xildhibaanadii bannaanka ka hadlaya ku wada dhisa. Xildhibaan Samaroon meesha uga khadka kuma jiraba. Xildhibaan.